Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrimo badan oo cabsi cabsi ayaa videogan ku jira, sidaa darteeda acuudu billahi min shaytaan rajiim ku bilaabo insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waxyaalaha ninkan rabbayga ah ama haakhaamkan yahuudiga ah uu sheegayo, Imaaraadkuna degan yahay, inta badan ganacsida waaweyn oo Imaaraadku ka mid yahay, waa nin yahuudi ah aanan qarsanin cadaawadiisa iyo wixii la midka ah. Akhbaarta uu ka hadlaayo aan idin fasiri doonaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale waxaan ka hadlaynaa midan degdegka ah ee hadda soo dhacaysa, waa Afikhay oo hadlay iyo afhayeenka dhinaca Ingiriiska. Midkanna waa wuxuu u xilsaaran yahay Carabta inuu la hadlo ama caalamka Carabta, kanna wuxuu xilsaaran yahay dhinaca iyo caalamka reer galbeedka. Waa arrimo xasaasi ah ayay ka hadlayaan ayagana sidaas oo kale. Marka waxaan dhihi karaa un videoga dhan waa sidiisaba waa arrimo un xaqiiqatan aad ula yaab leh. Aan ku bilowna waxaan la yaab lahayn normal ah, India oo u jihaysatay dhinaca iyo droneska. Maxaa yeelay hadda dagaalkii dhexmaray ayada iyo Bakistan, waxyaalaha isticmaashay waxaa ka mid ahaa droneskii Israel ay kasoo iibsatay, kuwaasoo in badan oo ka mid ah Bakistan ay awooday inay soo rido. Dhinaca iyo waxaa laleeyahay markaa sir ayaa jirta oo ay macnaha si farsamaysan ay usoo iibsanayso, laga yaabo Turkiga inay albaab gadaal kasoo gasho oo cid kale ay soo iibsato. Almuhim, akhbaaraadkaasaa jira. Taa waa taa. Ninkan aan ku bilowna hal mar, waan u imaan doonaa afhayeenada waxay dhaheen oo degdegta ah. Wuxuu leeyahay horta waad fiirin kartaa magaciisa, Twitterkiisaad geli kartaa, waa Imaaraadku degan yahay, ganacsadu ka mid yahay. Wuxuu yidhi horta hudnada lan tastamira tawiilan, alhudna lan tastamira tawiilan, macnaha xabajoojintii dhacday in badan horta ma socon doonto. Waa la ogyahay sida ay xaaladda tahay iyo sida Israa'iil naftirkeeda ay xoogaa boorka isaga jajafaysa iyo difaacyada la doonayo hadday hesho yani inay ku laabanayso. Ayib, Iiraan naftirkeeda taqriiban way diyaarsan tahay, laakiin bal ila dhegayso yaabkan. Wuxuu leeyahay marka waxaa imaan doonta oo duqeyn ku dhici doontaa, ma Israa'iilaa duqeyn doonta ula jeedaa, ma Iiraan ula jeedaa, lama garanayo. Laakiin wuxuu leeyahay marka Imaaraadka duqeyntan markan way saameyn doontaa oo waa la duqeyn doonaa, xataa Burj Khalifa laga yaabaa inuu burburo. Qatar waa lagu laaban doonaa oo way burburi doontaa macnaha, ama weerar badana ka dhici doona. Sacuudiga ayaa ka badbaadi doona duqeyntaa dhacaysa sabab badan oo jira darteeda. Sidaa darteed waxaan ugu naseexaynaya leeyahay yahuudi walba oo Imaaraadka iyo Qatar ku nool in uu Sacuudiga aado, gaar ahaan kuwa haysta baasaboorada kale ee aan kan Israa'iiliga ahayn, maxaa yeele kan Israa'iil lagama ogola Sacuudiga weli. Arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay, wuxuu leeyahay darbadaasi ay Iiraan iyo Israa'iil isdhaafsan doonaan waxay saameyn rasmi ah oo mubaashir ah ku yeelan doontaa Urdun, ay ku yeelan doontaa Urdun. Saameynta ay ku yeelan doonta marka waa halis mid ah, maxaa yeele lama oga boqorka xaaladiisa waxay ku dambeyn doonto. Maxaa yeelay arrintaasi wada hadalkeeda hore u bilowda uu leeyahay, sanado u socday ilaa haddeetan uu socdaa. Okay, saddex marka khiyaar ayaa u bannaan ayuu leeyahay boqorka Urdun ama guud ahaan adiga Urdun. Saddex khiyaar ay haysataa Urdun. Saddexda khiyaar ay haysta waxay kala yihiin waa kow, waa labo, waa saddex. Waa ra'iis Falastiini lilurdun bacda raxiili lmalik, madaxweyne Falastiini ah in Urdun loo sameeyo kadib dhimashada ama dhimashada un iska dheh, waa sidaas yacnihi boqorka. Waa midka koowaad, khiyaarka koowaad. Khiyaarka labaad waxay tahay waa haddana madaxweyne Falastiini ah kadib dhimashada boqorka, khiyaarka labaad. Khiyaarka saddexaad ama optionka saddexaad ay haysato waxa weeyaan madaxweyne Falastiini ah kadib dhimashada boqorka. Mid afraad ma jirto leeyahay. Wuxuu u dhahayaa horta arrin waxaa jirta ama aaminaad waxaa jirta Israa'iiliinta ay aaminsan yihiin oo ah Urdun waa Falastiin. Sidaa darteeda Falastiiniyiinta waa inay Urdun aadaan. Kuwan Ghazana haddii loo qixin karo Masar ha loo qixiyo oo Gaza sidaa waxaa ku qaadanaya Israa'iil. Dhinacan daanta galbeedna waxaa qaadan doonta Israa'iil tamaaman, inta kale waxaa loo riixayaa dhinaca Urdun. Xalka arrintan marka waa maxay? Waa in madaxweyne Falastiin oo Urdun ka dhacaa. Aha, aan sii soconno. Wuxuu leeyahay arrinta soo socota waxaa ka mid noqon doona yacnihi in hantida Iiraan ee Imaaraadka iyo Khaliijka ay ku leeyihiin in aad iyo aad loo beegsado, gaar ahaan adiga la xayiro, waa hadalkiisa. Waxaana dhici doonta Masar in aan aragno saraakiil badan oo sariirahooda jiifka laga soo saari doono ayagoo dharkooda jiifka wata, lana garaaci doono, la ihaanaysan doono haddaanba la dilinba, iyo Siisi oo mari doona Bashaar al Asad meeshuu maray, laakiin ma baxsan doono. Bashaar waa baxsada soo ma, Siisi ma baxsan doono. Dhammaan waa qeybiyaad, laakiin marka aad fiiriso waxa aad u badinaysaa waa qorshe ay wadaan oo ay ka hadlayaan.
Qofkan hadlaaya ma ahan qof iska hadlaaya iska caadi normal. Waxaan ka hadlaynaa caalim ka mid ah culimada Yuhuuddan ka hadlayaa oo ka mid ah dowladda Israa'iil xagga siyaasadeeda saameynta ku leh. Waxaan ka hadlaynaa ganacsado weyn ayaan ka hadlaynaa oo aad iyo aad xataa Imaaraadka saameyn ku leh ayaan ka hadlaynaa. Asagoo Imaaraad jooga waa kana mar asagoo mar la ciyaaraya Sacuudi oo booqday oo la ciyaaraya Sacuudiyiinta waa kaasaa. Qof walba oo soo fiirin karaa. Weliba in badanaan ka tagay hadda hadalkiisa oo aan muhiim u arkin, laakiin intaasi ayaan arrintan hal mar aan isdul taago. Waxaanu kuu fasiri doonaa afhayeenka Israa'iil ee maanta hadlay akhbaartan degdegta ah ayaa arrintan oo fasiri doona. Bal hal mar asaga aan waxba yaan isdul taagin, cafwan, asaga aan aadna hal mar.
لقد قمنا على مدى سنوات بمتابعة ومراقبة التطورات في إيران، وعملنا في معظم الأحيان سرا على تأخير وتعطيل ومحاولة احتواء تهديد.
Hal mar intaan istaagno. Wuxuu leeyahay in badan Iiraan gudaheeda aan ku jirno ka shaqaynaynay, annagoo si sir ah u shaqaynayna oo mid walba aan halis u aragno oo markaasi si farsamaysan hoose inaan u jugayno ama aan u baabi'ino ama aan u dilno. Macnaha gudaha Iiraan sanadaan ka dhex dagaalamaynay, cidaan doonaan dilaynay, cidaan doonaan meeshaan doonaan burburinaynay, meeshaan doonaan gubaynay. Afhayeenka Israa'iil ayaa hadda taqriiban 4 daqiiqa, 5 daqiiqa hor soo geliyey hadal dheer weeyaan dabcan ilaha.
خلال العام الأخير قمنا بتعديل بناء قوتنا وتسريع بناء الأهداف والقدرات اللازمة لإطلاق العملية.
Sanadkii hadda lasoo dhaafay marka gudihiisa waxaan bilowna uu leeyahay in aan gudaha si aan caadi ahayn isugu diyaarino oo yacnihii aan laba jibaarno hooshii aan ugu jirnay.
قمنا بتعديل بناء قوتنا وتسريع بناء الأهداف
Taasoo macnaha xataa aan ku darnay inaan horumarino ama aan ku dhaqsano dheh
والقدرات اللازمة لإطلاق العملية.
Macnaha wax walbo aan u baahanno awood ah si aan howlgalkii hadda dhacay aan u samayno.
أدركنا أننا وصلنا إلى نقطة لا عودة، إذ وسع النظام الإيراني قدراته النارية بشكل
Marka diyaargarowgii zaa'idka aan ka dhignay sanadkii hadda lasoo dhaafay ayaa wuxuu keenay oo aan aragnay Iiraan oo ayada naftirkeeda aan yaraysano horumar samaynaysa dhinaca sawaariikhda, dhinaca nuclearka ayaan aragnay. Taa maxay keentay marka?
ملحوظ وكان يسابق الزمن نحو امتلاك الأسلحة النووية. عمل النظام الإيراني بلا كلل على تخصيب اليورانيوم إلى مستويات عالية وعلى إنتاج
Arrinta cajiibka waxay tahay oo asaga iyo afhayeenkan kaleba hadalkooda ka soo yeeray.
We struck deep into Iran,
Weliba aan intusa asaga afhayeenkan waa midka Ingiriiska ku hadla weyaan kan. Hal mar waan u tegi doonaa. Almuhim, waxay ku leeyihiin xataa goobta uu ku socdo howlgalka iyo ii sheegay dhismaha barnaamijka nawawiga ama nuclearka Iiraan iyo uraniumka iyo adduunkaasi xataa tallaabo tallaabaan ula soconnay sida aan howlgal uga sameynay Iiraan dhexdeeda. Macnaha meel alle meesha uu maraayo, macnaha waxaan helaynay. Arrin cajiiba waxaa ah videogaasi ma xusuusta, laakiin insha Allahu tacaala waan hayaa. Almuhim, video kale inaan kusoo dara u badina Ilaah idinkiisa. Waxa weeyaan Trump oo ka hadlaya dhahaya hadda arrintii dhacday waxaan haynaa oo Israa'iil ay u dirtay jawaasiisteeda gudaha Iiraan jooga inay hubiyaan khatarta ama halista gaartay iyo wixii lamidka ah. Yani almuhim, asagana wuxuu kuu soo sheegaya ama kuu sheegayaa in si daily ah, yowmiyan ah, ay akhbaar uga helaayeen sawaariikhda Iiraan ay samaysato, meelaha ay ku kale macnaha kaydsan yihiin, uraniumka Iiraan inta uu maraayo iyo wixii lamidka ah. Okay.
قد عملنا على القضاء على السلسلة القيادية الأمنية للنظام الإيراني. ففي الضربة الافتتاحية قمنا بتصفية أبرز القادة العسكريين للنظام الإيراني.
Hadalka uu soo wada ila dhegayso waa mid la yaab leh. Almuhim, wuxuu leeyahay marka arrintii marka aan aragnay meesha ay marayso, madaxii ugu horreeyey ee madaxyada, yani aan ula jeedaaye saraakiishii ugu sarsaraysay dhinaca culimada hadday noqoto, dhinaca ciidanka hadday noqoto, ayaan markii ugu horreysaba aan jug ku dhufanay, aan beegsanay.
وهم رئيس أركان القوات المسلحة للنظام الإيراني باقري، وقائد الحرس الثوري حسين سلامي، وقائد مقر خاتم الأنبياء المركزي غلام علي رشيد.
soo saaraya.
وبعد أيام قليلة قمنا بتصفية خليفة رشيد الذي شغل منصب رئيس أركان حرب ورئيس أركان طوارئ في النظام الإيراني. قمنا
Macnaha waxa uu ka hadlaya waa madaxdii magacyadooda tirinaya ay dabcan beegsadeen. Meesha waan usoo laaban doonaa. Madaxdaasi dowladda Israa'iil koodii intay soo bandhigtay hadda way ka laabatay oo way yaraysay. Maxaa yeelay waxaa la arkay shan ka mid ah oo nool. Nacam, shan ka mid oo nool. Qoraal uu soo qoray asaga Abikhaayigan wuxuu leeyahay inta noolna un farci jil ay ku baxsadeen, say u baxsadeen waan naqaanaa, ayagana hooshooda waa socotaa, asaa dhahaya, qoraalkiisa u ahaa. Almuhim, hal mar aan usoo laabto kii Ingiriiska wuxuu dhahay aan idin tusa asagana.
Struck deep into Iran, setting back its military nuclear program, its ballistic missile capabilities, and eliminating those who led the effort to destroy Israel. During the operation, I stayed in close contact with my American counterparts. Our friend
Macnaha ayaga iyo Maraykanka ayaana hoosha waday, sida uu af Ingiriiska ninka ku hadla ee afhayeenkooda uu qiranayo, sida loola socday xaaladda say tahay, cidda la beegsanayo, meelaha la beegsanayo, yacni si aan caadi ahana u wadnay uu leeyahay. Yani howlgal wuxuu ahaa aan wadajir u qaadanay. Hadalkaa ila soco. Ayib, Afiqay hadalkiis aan sii wadno hal mar marka.
ملاحقة النخبة الأمنية للنظام الإيراني، وقمنا بتصفية أكثر من 30 قائدا أثناء اختبائهم فيما اعتقدوا أنها مقرات سرية. خلقنا شعورا بالاختراق والملاحقة.
Bal meesha u fiirso la yaabka. Wuxuu leeyahay 30 ka badan, saas oo kale 30 ayaan hee oo saraakiisha ugu sareysa culimadooda ayaan dilnay, meel ay u malaynayaan inay aamin u tahay ay ku gabanayeen ayaan la soconnay, waana dilnay. Waxaan abuurna uu leeyahay ikhtiraaq, macnaha dhexgal oo aan caadi ahayn aan ku dhex macnaha samaynay gudahooda, waan ku dhex jirnaa yacnihi meesha aan ku socday hal mar.
ورئيس أركان الطوارئ في النظام الإيراني. قمنا بملاحقة النخبة الأمنية للنظام الإيراني، وقمنا بتصفية أكثر من 30 قائدا أثناء اختبائهم فيما اعتقدوا أنها مقرات سرية.
أكثر وصح.
خلقنا شعورا بالاختراق والملاحقة بين كبار قادة ومسؤولي النظام، وأثبتنا أنه لا يوجد ملاذ آمن لأعدائنا في الشرق الأوسط.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Almuhim, wuxuu leeyahay waxaan xaqiijinay inaynan jirin meel nalooga baxsado cadowgeena, meel alle meeshuu joogo bariga dhexe iyo meeshay ahaataba inuu nooga baxsan karin ayaan caddaynay. Wuxuu leeyahay maqaraad ama goobo waxay samaysteen oo ay ahaan aamin ay u yaqaanaan oo si fiican u habaysan ayay samaysteen, laakiin anaga waan la soconay, waan ugu tagnay, waana ku dilnay. Almuhim, arrimahan marka aad fiiriso kaa degdeg weyaan hadalkaasi. Hadda waa hadalkii uu soo dhahay, yani hadalka wuu dheeryahay, laakiin intaasaan ka soo baxsaday. Almuhim, waa la isu hub uruursanayaa hadda, waxsaan ku dhihi karaa macnaha ma jiro xabajoojin rasmi ah. Xataa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waato ku hadlay oo yiri macnaha wax aan saxiixnay oo xabajoojin oo kada ma jirto, yiri xoogaa yar uun, yani waa laysu nasanayaa iyo wixii lamidka ah. Afiqaay hadda wuxuu leeyahay, caddaynayaa in nacam jug gaartay ayaga, ayagana ay jug gaarsiiyeen, cid walba og tahay. Laakiin ogow, marka gurigaada 20 qof ee joogta 10 ka mid ah ay adiga dilkaada ka shaqaynayaan waa halis, waana midda Iiraan haysato weyaan haddeertan. Maalin kasta videokan ka horey bal u fiirso oo soo fiirso, waad yaabaysaa. Waxaa la qabanayaa intaasoo ummad ah, yani jawaasiis train stationkay joogaan oo askartii ku dhex jiraan oo maxaan ku dhahay waxay joogaan meelihii iskuulladay joogaan oo jaamacaadkay joogaan oo yani bismi illaahi raxmaan raxiim, yani sida la isu dhex galay. Almuhim, ninkanna xaaqaamka ah shar ayuu ka hadlayaa oo weyn, bal wuxuu leeyahay qorshaa socda oo tashiyaa socda arrimahan aan sheego dhan ku saabsan, cid alle ciddaanan aaminayna hadday nooshahay indhahay ku arki doontaa, sidaasuu leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.